Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa maanta si rasmi ah uga furtay magaalada Muqdisho shirka fadhiga wasiirada iyo kalfadhiga golaha fulinta ee akadeemiyadda, kaasoo socon doona muddo 4 cisho ah. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota dalalka xubnaha ka ah akadeemiyadda oo ay ka mid yihiin wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, xubnaha guddiga akadeemiyadda iyo marti sharaf kale. Muddada 4ta cisho ah oo shirku soconaya waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta waxbarashada afka Soomaaliga ah, cilmi baarista iyo wada shaqeynta dalalka xubnaha ka ah akadeemiyadda. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in laga soo saaro go'aano muhiim ah oo kor u qaadaya tayada iyo isku xirnaanta waxbarashada iyo dhaqanka afka Soomaaliga ah. Gudoomiyaha Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, Macalin Saciid Saalax Axmed, ayaa ka warbixiyay howlaha iyo qorshaha akadeemiyadda.
Maantana tashi ay tahay in afartii waxoo isa saaraa sidii loo fulin lahaa ay inuu ku meel mari lahayn ayaynu u wada fadhinaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Salaad Dhabar Yuusuf, gudoomiyaha akadeemiyadda dhaqanka iyo suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan iyo danjirihii hore ee Kenya Maxamed Cabdi Afey ayaa ka hadlay shirka.
Anigu xafiiska dhaqanka iyo dalxiiskan ka socda dowladda deegaanka Soomaalida. Sharaf bay ii tahay halkan inaan 35 sano kadib aan anigoo caafimaad qaba imaado. Ilaah baa mahad leh. Marka labaadna guddiga AGA oo igu marti qaaday meeshan on behalf of anoo ku hadlay magaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaan mahad u celinaynaa.
Waxaan jeclahay barnaamijkan waa wada shaqeynta naga dhexeysa iyo horumarinta afka. Saddex arrimood ayaa afka mushkiladda haysata haddana haysata in aada looga doodana ay u fiican tahay. Maxaa yeelay erebixinada culayska hadda taagana ka mid tahay erebixin. Mushkilada taagan technologyaa timid hadda, technolojiyadii erebixin ay u baahan tahay. Maanta AI-da waxaa la yidhi garaadka macmalka dadka Soomaaliya ay yidhaahdeen, akademiyad goboleedka afkana waxay yidhaahdeen garaad gacmeed, soo ma ahayn? Saasa loo bixiyey. Marka Soomaalidii waxaan rabnaa hal erey ama hal erebixin oo dadka dhan wada gaaraan noqonaynaa.
Urur goboleedka IGAD, dowladaha ku bahoweeyey waddamadan IGAD, magaaladan waa New York. Marka shirkii markaan soo xaadirnay waxaa ka soo qayb galay shan dowladood. Marka dowladda Kenya anaa mathalayay, dowladda Ethiopia ana waqtigaa waxaa mathalayay Safiir Cabdimajiid, Allah u naxariista. Dowladda Jabuutina waxaa masalaya wasiirka arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliyana waxaa matalayay Yuusuf Deeg. Marka waa meeqaa dowladood? Shir guddoonkana wuxuu ahaa dowladda Suudaan. Marka shirkii markii aan furnay oo uu noo furay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, ajendaga laga hadlayo shirkana waa Soomaaliya iyo dib u heshiinta Soomaaliya. Markuu shirki furay yaa annagii oo intayna Soomaalida ah yaa shirka u bedelnay af Soomaali. Markii safiir ninkii wasiirka ahaa intuu nagu wareeray uu yiri, waxaad yeelaysaan intiinan waxaad tihiin Soomaali, waxaad ka hadlaysaanna waa arrimaha Soomaaliya, markaad shirka dhammaysaan go'aamada ii keena, anigu idinka baxaya. Marka waxaad garan kartaa luuqadda sidii bay noogu fududaatay, ilaa annagu markaan wada hadlaynay si aan isku qancin kartaa jira.
Xilli waxaa jirta mar dhalinyaro Talyaaniga joogtay oo ka luntay meel, inay joojiyeen nin ay weydiiyeen meeshay u socdeen inuu u tilmaamo. Markaasuu yidhi "Va diritto dopo giro sinistro." Markaas ninka Soomaaliya ku hadlooya. Marka giro iyo diritto u bax, kelmadihii waxay noqdeen runtii qeyb ka noqday af Soomaaligeena. Marka dib in loo soo celiyo luqadda waxay runtii xoojinaysaa soomaalinimadii, waxay xoojinaysaa dadkii identitygoodii iyo runtii siday maaragta u ogaan lahaayeen meesha aan ka nimid.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo shirka furay ayaa sheegay in go'aamada ka soo baxa shirka ay noqon doonaan kuwo uu horgeeyo madaxda ku bahoobay Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka ballan qaado in go-aanada aada soo saarteen ee guddiga fulinta uu soo saaro, anigana aan kulan kale usoo laaban doono, maadaama aan hadda wasiirka sagootinayo ilaa iyo intuu shirka socdo. Go-aanada aada soo saartaan in wasiirada saaxiibaday ah aan gaarsiin doono haddii Ilaaha yiraahdo. Sidoo kaleeto inaan gaarsiin doono madaxweyneyaasha dowladaha ku midoobay akadeemiyaddan. Afku waa heebteennii, afku waa garashadeennii. Waxaad tihiin mas-uuliyad weyn dad ay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala shirkana guul baan u rajaynayaa, waana idin la joogi doonaa, idinka warhayn doonaa.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.